War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa u dhignay sidan: Ujeedda magacaabid xilal kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tixraacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaana la tashaday guddiga fulinta xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinka, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka oo xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiintan kala duwan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaanay mas-uuliyiintaasi kala yihiin: 1, Maxamed Aadan Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 2, Maxamed Cismaan Dhamac, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex xisbiga UCID. 3, Nuur Maxamed Xaamud, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 4, Maxamed Aadan Xuseen Joofle, xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 5, Maxamuud Xasan Jaamac, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 6, Cabdiraxmaan Aadan Tarabi, khasnajiga gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. Sidaasi awgeed waxaa la farayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga UCID in ay u fududeeyaan hawshaasi loo soo igmaday si hufan olana shaqeeyaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Waxaana ku seexanaa gudoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdisaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.